Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maalintii shalay ahayd fasaxday diyaaradihii rakaabka ahaa ee tegi jiray magaalooyinka Kismaayo iyo Dobley, waxaana weli xayiran duulimaadyada gobolka Gedo. Xaaladda degmada Doolow ayaa maanta degan, iyadoo maalintii shalay ahayd dowladda Itoobiya ay 24 saac u qabatay sarkaal ka tirsan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka degmada Doolow oo ay ku amartay inuu kaga baxo degmada Doolow 24 saac wax ka yar, balse damacaasi ayaa fashilmay. Sarkaalka ayaana ka mid ahaa saraakiishii kula dagaalamay degmada Doolow ciidamada Itoobiya oo garab ka helaya ciidamo yar oo Jubbaland oo ku sugnaa magaalada. Dagaalkii ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaana geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac iyo burbur soo gaaray guryaha taliska nabad sugidda ee degmada Doolow ee ciidamada Itoobiya ay la beegsadeen hubabkii cuslaa ee ay ku ridiyeen degmada. Xaaladda magaalada ayaana hadda ah mid aan cago badan ku taagnayn, iyadoo mar kasta laga cabsi qabo inuu dagaal ku dhex maro ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada Itoobiya oo gacan ka helaya tiro kooban oo ciidamo ka amar qaata guddoomiyaha Doolow. Doolow waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan iyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, halka ay iyaguna ku sugan yihiin wafdi hogaaminaya wasiirka amniga dowladda federaalka iyo wasiiro heer federaal ah, kuwaas oo ku wada sugan degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, iyagoona kulamo gooni gooni ah la leh dadka deegaanka. Dhanka kale, xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa iyaduna saaka waxaa ka taagan xiisad dagaal, taas oo ay wadaan ciidamo ka amar qaata guddoomiyihii hore ee degmada oo ah garabka Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Beled Xaawo uma joogaan ciidamo Jubbaland kuwaas oo kula dagaalami karo ciidamada xoogga dalka sidii ka dhacday Raas Kamboni. Laasiyeelkeeda la arki doonaaye sida xaalku u noqdo saacadaha soo socdo. Xaaladda degmooyinka gobolka Gedo ayaana ah mid aan cago badan ku taagnayn, walow ay ku sugan yihiin gobolka Gedo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo wasiirka amniga Caliyare. Kalsan TV, Beled Xaawo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.